Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Maanta haddii Alla idmo waxaynu ka hadli doonaa cashar faa'iido inoo wadale. Casharkaas wuxuu ka hadli doonaa kombyuutarka macluumaadkiisa sidaan ku ogaan doono. Kombyuutarka markaad soo gashaan, kombyuutarka wuxuu leeyahay serial number, wuxuu leeyahay model number, wuxuu leeyahay kuwaasoo dhan buu leeyahay. Moobiladiina haddaad soo gashaan Androidkiina oo aad gashaan gudihiisa ama iOS-kiina aad gashaan oo aad soo gashaan about the phone, intaad soo gashaan systemka sida kanoo kale aad system soo gashaan ama about the phone aad soo gashaan, halkana sida kanoo kale aad soo gashaan, waxaa idiin soo bixi doonaa waxa la yidhaahdo serial numberkiisa iyo device numberkiisa ayaa kusoo bixi doona. Faa'iidada ay leedahay waxay tahay, hadhow markaad rabto inaad wax ka bedesho ama shaashad ka bedesho ama shay kale aad ka bedesho ama aad usoo iibiso waxa la yidhaahdo RAM ku habboon ama wax ku habboon, waa inaa caadiyan taqaanid waxa la yidhaahdo barta serial numberka iyo model numberka. Ta ugu yar xitaa aad u baahan tahay, driver baa kaa lumay. Driverku markuu kaa lumo, computerka waxaa lagu weydiinayaa noociisa. Computerada magaca hore way wada sitaan, laakiin computer kasta wuxuu sii sitaa serial number ayay sii leeyihiin. Sida lagu galo ayaan idin tusi doonaa. Marka ugu horeysa waxaan tegi doonaa, waan soo qaban doonaa haddii aan la idmo, meesha ugu soo horeysa ayaan soo qaban doonaa. Meesha ugu horeysan caawa ka bilaaban waxa weeye inaan runta soo kicino. Runta ayaan soo kicinaynaa, ama waxaad qabanaysaa Windows CR. Iminka runtaan soo kicino. Run waatan. Runta markaan soo kicino oo halkan nimaadno, waxaad arkaysaan in daaqadii yarayd ee runtu ay inoo soo kacday. Daaqadii yarayd ee runta ayaa inoo soo kacaysa. Marka waxbaynu ku qoranaynaa Windows CR ayaan qabanaynaa, kadibna waatan daaqadii yarayd ee runtu waatan. Kadib waxaan ku qoraynaa MS info 32 ayaan ku qoraynaa. Okay ayaan leenahay. Halkan waxaa laga heli karaa computerka waa MS information oo 32. Kadib halkan waxaad ka heli kartaa computerka operating systemka ku duuban nooca uu yahay, versionkiisa, tusaale ahaan desktopka system nameka magaciisa, shirkadda samaysay. Waxaad kaloo ogaan kartaa system model. System model ba hadda kan la dhahaa waka. Halkaasaad ka heli kartaa HP Compaq Pro 6300 all in one PC. System typeki wakaas, system SKU gi wakaa, processorkiisa wakaa nooca uu yahay, bioskiisi wakaa. Laakiin halkan qeybaha ka maqan, shirkadda samaysay waa HP ama Hewlett Packard. Waxaa jirta baseboard product waa 339B. Waxa alla waxa halkan hadha uga baahato halkan ayaad kasoo helaysaa. Halka waxaa kaloo ku jira RAMka computerka ku duuban waa 8 GB. Physical memoryga hadda inta shaqeynaysa waa 7.88 GB. Hadda muxuu ahaa inta available-ka ah ee la heli karo? Inta available-ka ahna waa intaas. Intaa marka laga soo gudbo, meel kalaan idinka tusi doonaa marka oo ka fudud oo baan u baahan doonaa haddii Alla idmo. Okay, waxaan sameynaynaa marka waxaan iman doonaa meel kalaa jirta, Windows R lafteeda weeye ayaan qaban doonaa. Kadib waxaan ku qornaa DXDIAG. Weli laakiin serialka meelahan oo dhan lagama helo. Ogaada haddaba, serialka meelahan lagama helo ee badanka halkan ka heli maysid serialka, laakiin waxaad ka helaysaa macluumaadka kale, model numberka iyo waxaas. Iminka waa kan system model waka. Halkan computerada waxaa kala sii socda ee qaar number baa la socda oo isagu kasii duwan, laakiin kan waxba lama socdaan. Wakaas CPU giis intuu yahay waa 3.2 gigahertz. RAMka ku duuban waa idinka arkay intuu yahay. Displaygiisa waa kan, wuxuu qaadaa 1760 weeyaan. Waxaan rabnaa inaan ogaano marka kana aan iska xidhno. Meel ka muhiimsan baa jirta oo lagu ogaan karo marka serial numberka. Serial numberka ayaa lagu ogaan karaa. Meeshaasaa marka idin tusayaa sida serialka aan uga ogaan karno. Waxaynu soo kicinaynaa waxa la yidhaahdo CMD ayaan ku qori doonaa. CMD dhalada madow ayaan soo kicinaynaa. Waa kan. Meelahan oo dhan lagama soo helo kaas. Halkanaan soo furi doonaa. Halka waxaa inoo yaala waxa la yidhahdo computerka userkiisi iyo magaciisi waxaas. Kadibna waxaan qoraynaa wmic, kadibna waxaan qoraynaa bios, kadibna waxaan qoraynaa get, kadibna waxaan qoraynaa serial number, because serial numberkiisa ayaan ogaanaynaa. Serial numberka computerkan ayaan ogaanaynaa. Wakaa marka serial numberka computerkani ama inta uu qaato wakaa, waa intaas weeye.
Right click baa dhow siisanaysaa. Haddaa u baahato waad soo qaadan kartaa. Haddaa rabto caadi u qoro, haddaa rabto caadi u qoro. Haddaa rabto inaad dib u soo ceshato intii oo kale, falaadha saraa taabanaysaa, waa kaas. So serial numberka computerka halkaas waa ka ogaan kartaa, halkaa waa laga soo saari karaa. Kuwa kale waxaa laga ogaadaa model numberka iyo waxyaalaha kale laga ogaadaa, laakiin halkan waxaad ka ogaanaysaa ee computerkaaga nooca uu sii yahay. Marka waxaan doonayaa every one of you, mi qof kastoo idiga tirsan, inuu practice gareeyo, eego, isku dayo, kadibna usii faa'iideeyo qof kale oo saaxiibadiisa. Aad iyo aad baad, saaxiibayaal, ugu mahadsantihiin daawashada casharkan iyo ka faa'iidaysigiisaba. Waxaan rajayn doonaa sii share garayn doontaan. Asalaamu calaykum.